Musharaxa xisbiga UMP ee Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti ayaa kulan la qaatay bahda caafimaadka ee waddanka Jabuuti. Sida warkana Jabuuti kaga soo diray wariyahayaga Jabuuti inooga soo warrama, Cabdulqaadir Muuse Gaare.
Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ahna musharax xilka madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen shaqaalaha caafimaadka ee dowladda Jabuuti. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay horumarinta caafimaadka bulshada, waxaana intii uu socday diiradda lagu saarayay dood ku aadanayd faa'iidada ay leedahay ilaalinta caafimaadka bulshada. Waxaana shir guddoominayay kulankani musharaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waddanka Cali Geelle, guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ee caafimaadka ayaa halkaasi ka soo jeediyey talooyin iyo su'aalo la xiriiray ahmiyadda caafimaadka bulshada. Musharaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madasha ka sheegay mas-uuliyadda ka saaran shaqaalaha dowladda, dardaaranna u jeediyey.
Jecelnahay in dadka aada daweynaysaan aada u naxariisataan, aada u dulqaadataan. Qofku kolkaa ma aha qof caadiya, ma aha, waxbuu arkayaa, waxbuu dareemayaa, xanuun buu dareemayaa, wuxuu doondoonayaa maciin buu doondoonayaa, qof gargaaruu doonaya, hadal wanaagsan baa kolkol daweynaya gebiba. Garan waxaan sida iminka anigu idinka baryaya waxa weeye, doorashadu halkeeda weeyaan, laakiin shaqada aada haysaani qarankani waxbay u tahay, wax weyn iyay u tahay. Intaa oo sannadood dowladdu ha yaraatee wixii ay haysatay way idin siisay, wayna idin siin doontaa haddii aada speciality samaynaysaan iyo haddii kaleba. Idinkana waxaa la idinka doonayay oo naxariistaa weeye ta u horeysa, iyo inaanad ka degdegin qofka buka, aanad ka degdegin, inaad u sabirtaan, inaad u joogtaan waktigay dooni ha qaadato, laakiin aqalkiina inaad u hoyataan idinkoo isleh shaqadaadii waad qabatay, idinkoo isleh ayaan aniguna dardaaran ka dhiganaya.
Kulankan shaqaalihii dowladda ee ka qayb galay ayaa kulanka kadib aynu wax ka weydiinay faa'iidada kulankani.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse Cumar Magare. Waxaan joogaa dhakhtarka Pekaduus, shaqaalaha waxaan ahay wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti. Maanta dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, taas oo madaxweynahayagu maanta ku jiro loolan madaxtinimo. Waan garab joognaa, halka uu naga keenay waan garanaynaa, halka uu dalka iyo dadka ku wadana waanu garanaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa Nimco Axmed Maax baa la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan ahay dadka u qaabilsan iijaanka. Waxaan aad iyo aad u weydiisanaynaa madaxweynahayga oon jecel nahay inuu mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar tobnaadba, hadduu Ilaahay dee cimrigiisa Allah ha dheereeyo Ismaaciil Cumar Geelle, inuu noogu noqdaan jecel lahay. Annagoo aad iyo aad u jecel madaxweynaha yaga, qalbiga yagu xoog u jecel yahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Xalimo Xasan Cismaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xalimo Xasan Cismaan. Waxaan ka tirsanahay hooyooyinka Xayaabley. Waxaan ahay dhakhtarka Xayaabley, komitee santeega Xayaabley barsiyaanadoodaan ahay. Markaa madaxweynaha iyaga tan iyo maalintii foodku uu bilaabmay kambaanigu aqaladeeda ma soo xaro dhiganno, maydhashada ma haleelno. Madaxweynaha iyaga ayaan garab taagannahay. Yaa gaajo iyo haraad iyo hanfi kastaba waan marnay. Hooye haddaan nahay dhexdaan xidhannay. Wax badan madaxweynuhu waxaanu ugu halgamaynaa waxqabadka waddanka uu ka qabtay.
Marka waxaan ka mid ahaa raggii qabanqaabiyey ee ku dhex jiray, ma garanaysaa, la kulankan madaxweynaha iyo bahda saxada. Si fiican bay u dhacday. Madaxweynaha wax badan baan sheekaysanay. Waxaan ka sheekaysanay waxaan qabad wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee dadka dadweynaha caafimaadkuwa ka shaqeeya waxay soo qabteen ayaan soo aan tusnay madaxweynaha, iyo halkaan tiigsanaynana waan tusnay. Isaguna si fiican buu noogu jawaabay, waxyaaba badan buu noo sheegay, fariimo badan buu noo sheegay.
Madaxweyne Geelle oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulamo iyo isku soo baxyo dadweynaha kala qayb galayay.
Tani intii dalka Jabuuti ay ka bilaabatay ololaha doorashada. 8-dan bishan Abril ayaa lagu wadaa in si rasmi ah waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga dhacdo doorashada madaxtinimada ee waddankan. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.